Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabay dhammaantiin. Kusoo dhowaada muuqaal cusub. Goor casarnimo ah, laba wiil oo dhallinyaro ah kuwaasoo dhex lugeynayay goob kayn ah ayaa meel durugsan ka arkay wuxuu la muuqday markii hore xayawaan bakhtiyey. Markay kusoo dhowaadeen ee ay arkeen wixii ay meesha durugsan ka arkayeenna, waxay la kulmeen ama ku kasoomeen jidhka qof dumar ah oo si aad u xun loo dilay oo nabaro tiro badan jidhkeeda loo geystay. Iyagoo argagaxsanna waxay si degdega u waceen booliiska si ay ula socodsiiyaan waxa ay la kulmeen. Si degdeg ayayna booliiskii u soo gaadheen goobtii, laakiin waxay booliisku la yaabeen qaabka aadka u xun ee gabadhaas loo dilay, heer jidhkeeda oo dhan la aqoonsan waayey jugaha iyo nabarrada loo geystay darteed. Haddaba watuma gabadhan meydkeeda laga helay keynta, yaana sidan aadka u xun u dilay? Kusoo dhawaada asxaabay mar kale kanaalkeenna, nalana soco muuqaalkan ilaa dhammaadka si aad u ogaato kiiskan ama dhacdadan oo dhammaystiran. Ka hor intaynaa bilaabin muuqaalkana, fadlan muuqaalkan like saar, haddii aad nagu cusubtahayna subscribe saar oo nagu soo biiro. Dhacdadeennan ama kiiskeennan maanta wuxuu ka bilaabmayaa gabadhan lagu magacaabi jiray Nicole. Haddaba aynu isla baranno qofka ay tahay Nicole oo aynu kasoo bilowno nolosheeda bilowgii. Waxaa Nicole ahayd macalimadii hooyo dhashay saddex carruur ah, waxaana gabadhani markeedii ugu horreysay guursatay sannadkii 2011-kii, waxaana dhashay laba wiil. Intaa kadibna way kala tageen ninkeedii hore. Kala tegaas kadibna waxay Nicole bilowday inay labadeedii wiil iyadu keligeed koriso, waxaana wakhtigaas Nicole bilowday laba shaqo oo kala duwan. Midi waxay ahayd macallinnimo oo waxay dhigaysay dugsi hoose, sidoo kalena waxay geliga dambe ka shaqaynaysay hotel oo ay ka ahayd kabalyeeri ama mudalab. Sidaasna waxay ku maaraynaysay nolosheeda iyo tii carruurteedaba. Noloshaas ayayna ku noolayd ilaa uu nolosheedii kusoo biiray nin kale oo lagu magacaabo Douglas, kaasoo ay isguursadeen bilowgii sannadkii 2015-kii kadib muddo ay wada socdeen. Wakhti kadibna uur ayay qaaday Nicole, waxaana dhashay mar kale wiil. Muddo kadibna xidhiirkii Nicole iyo ninkeedii Douglas wuu xumaaday oo waxaa dhexdoodii yimi khilaafaad iyo isqabqabsi. Si kastaba ha ahaatee, maalinta ay taariikhdu ku beegneed 20-kii May sannadkii 2016-kii, maalinkaas waxaa jiray xaflad ballaadhan oo ay lahaayeen lamaanahan iyo asxaabtoodii. Habeenkii maalinkaas ayayna qorsheeyeen xafladdaas. Ku dhowaad abbaare 8-dii habeennimana, Nicole iyo Douglas waxay iska xaadiriyeen goobtii ay xafladdu ka dhacaysay oo ahayd goob baar ah, halkaasoo ay kaga sii horreeyeen qaar ka mid ah asxaabtoodii. Xafladdii ayaana bilaabatay oo wax walba si fiican oo deggan ayay u socdeen. Waxaana muuqatay in bilowgii habeenkaas ay Douglas iyo Nicole isku faraxsanaayeen, waxayna wada gelayeen sawirro iyagoo u muuqda kuwo isku faraxsan. Habeenkaasoo dhanna way xafladaysanayeen. Intaa kadibna waxay bilaabeen kooxdii inay habeenkaas markii ay xafladdu dhammaatay ay tagaan baar kale oo ku yaallay meel aan ka fogeyn kii ay hore u joogeen si ay xafladooda halkaa ugu sii dhammaystaan. Qaar ka mid ah asxaabtii iyo Nicole ayaana israacay. Douglas iyo wiilkanana xoogaa way ka yar dambeeyeen asxaabtoodaas iyo Nicole. Arrinkaasina Nicole aad ayuu ugu cadhaysiiyey, waxayna u soo dirtay Douglas farriimo aflagaada iyo cay ah, iyadoo weydiinaysa sababta uga hadhay. Laakiin Douglas wuu dejinayey, isagoo u sheegaya inuu keliya si kedisa ula kulmay asxaabtiisii iskuulka oo uu ka daba imaan doono. Laakiin dhowr maroo dambe ayay Nicole wacday telefoonkii Douglas, wuuna ka qaban waayey, taasoo sii cadhogelisay Nicole. Laakiin gabadh kale ayaa telefoonkeedii ka wacday Douglas, markana wuu ka qabtay, taasoo aad u sii cadhogelisay Nicole oo ka xanaajisay, wayna ka cadhootay inuu qabtay moobilka qof kale uu keedana qaban waayey. Markana Nicole iyadoo cadhaysan ayay ka baxday goobtii baarka ahayd. Mid ka mid ah asxaabtii baarka la joogay ayaana ka daba baxay, isagoo isku dayaya inuu dejiyo oo uu dib ugu soo celiyo baarka, maadaama ay ahayd wakhti dambe oo ay wax walba ku dhici karaan. Laakiin Nicole way diiday inay soo laabato oo aad ayuu u weysay sida uu ninkaasi sheegay. Dib ayuuna isaga soo laabtay ninkii markii ay diiday, waxaana la wacay ninkeedii Douglas oo loo sheegay inay Nicole iska baxday. Si deg deg ayuuna Douglas ku soo gaadhay goobtii. Isaga iyo nin kale ayaana israacay oo soo raadiyey Nicole, laakiin way waayeen, wayna iska soo laabteen. Habeenkiina sidaas ayuu kusoo dhammaaday. Subaxdii ayaana la gaadhay. Wakhtigaasna wuxuu Douglas wacay dhammaan asxaabtii Nicole si uu u weydiiyey inay arkeen Nicole, laakiin dhammaantood waxay sheegeen inaanay arkin. Wakhtigaas kadib ayuuna Douglas wacay booliiska oo uu la socodsiiyey xaaladda.
So she was on foot?
Yes.
No idea where she might go?
No idea. I called some friends.
Does she have a cell phone with her or anything?
Yeah, and it's been off since last night.
Booliiskiina waxay bilaabeen inay guriga ugu yimaadaan Douglas oo ay waraystaan si ay u weydiiyaan su'aalo oo ay ka weydiiyaan wixii xalay dhacay. Dhammaan su'aalihii la weydiiyeyna si wanaagsan ayuu uga jawaabay Douglas. Arrinka aanu ogeyn ninkanna waxa weeye inay booliisku wakhti hore ay heleen meydka gabadh si xun loo galay, Taasoo meydkeeda laga helay goob kayn ah, laakiin qaabka loo dilay darteed lama sheegi karin cidda ay tahay oo lamaba aqoonsan. Keliyana waxaa la hayay meyd, wayna ka qariyeen booliisku Douglas arrinka oo waxba uma ay sheegin. Fiidkii maalinkaasna mar kale ayay waceen si ay su'aalo weydiiyaan. Wuuna u yimid Douglas oo sidii uu markii hore ugu jawaabay su'aalaha ayuuna uga jawaabayey. Hadalkiisuna wax isku dhexyaaca kama muuqan oo hadalkiisu wuu caddaa, wuxuuna sheegayay inaan waxba ka ogeyn meesha ay Nicole martay. Sidaasoo ay tahayna dhammaan dadkii waxay farta ku fiiqayeen Douglas oo ay ku eedeynayeen dembiga dilka loo geystay xaaskiisii Nicole. Booliiskuna ugu dambeyntii way shaaciyeen meydka la helay inuu yahay Nicole. Dhammaan qoyskii Nicole, asxaabteedii iyo xataa booliiskuna waxay dembigan u riixayeen dhanka Douglas, waxayna lahaayeen isaga ayaa dilay maadaama aanay xidhiirkoodu wanaagsanayn. Wuxuuna noqday eedeysanaha koowaad, waana la xidhay Douglas oo wax loogu yimi gurigii, laakiin wuu isdifaacayey isagoo sheegay inuunu dembigaas gelin.
And transporting you down to the sheriff's department. Okay?
Okay.
Be cooperative with me.
All right.
And we'll roll it that way.
Markii la eegay fariimaha ay isku diri jireen Nicole iyo Douglasna, gebi ahaanba ma jirin fariin caddaynaysa inuu Douglas ku xumaa Nicole, oo si kastoo ay Nicole hadal xun u tiraahdo, isagu xumaan kagamuu fal celin jirin ee taa cagsigeeda wuu raaligelin jiray oo wuu dejin jiray. Markana Douglas wuu xidhan yahay, laakiin wax caddayna laguma hayo. Booliiskuna meesha ay meydka ka heleen wax caddaynahu dilaagu kaga tegey goobta kamay arag, marka laga reebo xadhig yar oo meesha meydka laga helay meel agteeda laga helay isagana. Xadhigaasoo ahaa waa yaryar ama xadhigga dabka qaada. Booliiskuna waxay geeyeen xadhiggii laabka si loogu baadho, waxaana soo baxday in xadhiggan laga helay laba DNA oo kala duwan. Mid ka midana waxay ahayd DNA-da Nicole, ta kalena waxay ahayd DNA-da qof aan la aqoonsan, taasoo macnaheedu yahay in qofka DNA-dan lahi uu ku lug leeyahay dembigan. Bilowgiina booliisku waxay isku eegeen DNA-dii ay xadhigga ka heleen iyo tii Douglas, laakiin way islahaan waayeen. Waxaana markan booliiskii bilaabeen inay DNA-dii geliyaan xogta DNA-da ama sistemka DNA-da. Markana waxaa soo baxday inuu DNA-dan leeyahay ninaan ka fogeynba booliiska, ninkanoo lagu magacaabo George. Georgekaasina wuxuu ahaa mid dembiyo hore geystay, wakhtiyo badanna xidhnaa, oo wuxuu ahaa nin halis badan. Booliiskuna si fiican ayay u garanayeen. Waxaana sidoo kale booliiska ogaadeen inuu ninkaasi habeenkii la waayey Nicole uu isaguna joogay meelaan ka fogeyn baarkii ay joogtay Nicole, oo isaguna uu baar kale ku sugnaa. Sidoo kalena moobilkiisii wuxuu caddeeyey inuu ku sugnaa gurigii Nicole iyo Douglas hortiisa wakhtigii ay saacaddu ku beegnayd 3dii habeennimo ilaa laga soo gaaray 3:53 ayuuna halkaa ku sugnaa. Haddana mar kale wuxuu moobilkiisa caddeeyey inuu joogay goobtii laga helay meydka Nicole saacaddu markii ay ku beegnayd 4:10. 4:22 markii ay ahaydna gurigiisa ayuu kusoo laabtay. Intaa kadibna booliisku way soo qabteen George. Markii la keenay George qolkii dembi baadhistana si su'aalo loo weydiiyo, gebi ahaanba uu diiday inuu hadlo oo waxa uu codsaday in looyar loo waco ama looyar loo qabto. Halkan ayana sheekadu ka wereertay, wuxuuna ninkan lagu magacaabo George uu sheegay inay sidan wax u dhaceen. Habeenkaas abbaara 2:20 ayuu ka soo baxay George goobtii baarka ahayd ee uu ku sugnaa habeenkaas, wuxuuna watay gaadhigiisii. Siikadiisahna wuxuu la kulmay gabadhii lagu magacaabayay Nicole oo meel wadda ah taagan, wuuna la hadlay oo waxay soo fuushay gaadhigiisii. Inta kadibna xoogaa ayay wada sheekaysanayeen ilaa isku afgarteen inuu gurigeedii u qaado. Markii ay hor yimaadeen gurigii Nicolena, abbaar ayay haddana halkii kusii wada sheekaysanayeen. Nicolena ninkan aad ayay ugu soo dhowaanaysay sida uu sheegay, mana ay u sheegin in la qabo xataa. Iyagoo gaadhigii ku wada jirana, hal mar xagga dambe ayaa lagaga yimid ninkii George, waxaana madaxiisa laga jaray shay awood badan ilaa uu miyir doorsoomay. Markii uu dib u soo miyirsadayna, hal mar wuxuu indhaha ku kala qaaday nin baaskoolad ku haya oo kor taagan. Ninkii kor taagnaana wuxuu u sheegay inuu qaado meydka Nicole oo dhulka yaallay, xagga dambe ee gaadhigana uu ku rido. Isagoo argagaxsan oo la yaaban wakhtiga la dilay Nicole ayuuna meydkii qaaday oo uu xaggii dambe gaadhiga ku riday. Gaadhiga ayuuna fuulay ninkii baaskooladda ku hayey, waxaana uu sheegay inuu kaxeeyo gaadhiga ilaa ay kasoo gaadhayeen kayntii weyneyd ee laga helay meydka Nicole, halkaasoo uu sheegay inuu ku dejiyey meydkii oo uu ku tuuro. Welina baaskooladda ayuu ku hayaa sida uu sheegay. Sida ayuuna ku tuureen meydkii, meel cidla ayuuna kaga degay ninkii baaskooladda ku hayay George, isaguna gurigiisii ayuu iska soo aaday. Haddaba oo kuma ninkan dilka geystay ee uu ninkan George ka sheekaynayo? Ninkaas cid kale maaha ee waa Douglas, ninkii qabay Nicole. Taasna waxaa sheegay George kadib markii la tusay sawirkiisii. Laakiin hadalkan iyo sheekadan uu George sheegay wax badan ayaa ka khaldanaa oo u cugtami waayey booliiskii iyo dambibaadhayaashii. Waxaana ka mid ahaa inaanu marnaba George soo wargelin booliiska iyo xataa dadkii ka agdhowaa waxa dhacay. Sidoo kalena ninkan wuxuu iska baxay dalxiis oo maalinkii ku xigtay maalinka uu dilku dhacay wuxuu iska baxay dalxiis uu badda ku aaday, uuna iska faraxsanaa oo sawiraantan ayuu soo galay. Sidoo kalena wakhtiyadii ku beegnay wakhtiyada uu sheegayo ee uu dilku dhacay, wuxuu telefoonka Douglas caddaynaya inuu weli ku sugnaa Douglas baarkii, oo xataa kamaradihii baarka ayaa qabtay.
Dhammaan hadallada Georgena way isbedbedelayeen oo qof run sheegayo ma uu muuqan. Markana xoogaa booliiska way ku wareereen dembiilaha galay dembigan inay xadidaan, laakiin shaki badan ayay ka qabeen George. Douglasna markiisi uu isdifaacay, isagoo sheegaya inaanu wax baaskoolada lahayn. Markii la baadhay arrinkaasna, waxaa la xaqiijiyey inaanu lahayn wax baaskoolada oo ku diiwaangashan magaciisa. Sidoo kalena waxaa jiray dembiye hore oo lagu soo xidhay ninkan lagu magacaabo George oo ahaa dhibaatooyin uu dhibaateeyey dumar, sida kufsiyo, jirdilo hore oo u geystay dumar oo uu xataa xabsiga u galay. Booliiskiiyo dambi baarayaashiina way waayeen wax caddayn ah oo muujinaya inuu dembiga Douglas ku lug leeyahay. Ugu dambayntiina maxkamaddii waxay gaadhay go'aankeedii ugu dambeeyey, waxayna ku soo ogtay ninkii lagu magacaabayay George dembi dil ah oo darajada koowaad ah, waxaana lagu xukumay xabsi daayin aan wax sii dayna lahayn oo cimrigiisa inta ka dhiman uu ku qaadan doono xabsiga. Douglasna waa lasii sii daayey maadaama waxba lagu waayey, laakiin dabagal ayaa lagu hayay muddo. Haddaba ugu dambayntii su-aal ayaan idinkaga tegayaa, saaxiibayaal: maxaad u malaynaysaa dhankaaga, ninkan George la xidhay ma dembiilaha dhabta ah ee dilkan geystayba, mise sida uu sheegaya ayaa run ah oo dembigan Douglas ayaa ku lug lahaa? Fikirkaaga igula wadaa qaybta hoose commentiga. Waanad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka ilaa dhammaad.